Xildhibaan Maxamed Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa booqday Jawiil oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cali ayaa ugu baaqay shacabka ku nool Jawiil inay ka qayb qaataan dib u dhiska. Waxa uu sheegay in maamulka Hirshabelle uu gacan ka siin doono horumarka Jawiil ee gobolka Hiiraan.
Aad iyo aad ayay u soo dhoweeyeen, waxay ku farxeen arrintan isxilqaanka ah ay maanta samaysay degmada Jawiil. Runtii waxaa ka go'an madaxda Hirshabeelle in maamulka la daadejiyo, in adeegyada bulshada ay gaarto degmooyinka iyo tuulooyinka ayaa ka go'an. Arrintaanna waxay qayb ka tahay arrintaas ay qayb ka tahay. Waxaan rabaa marka arrintaas inaad sii waddaan, waddooyinka inaad dhisataan, buundooyinka inaad dayactirataan, xaruntii muxuu ahaa gurigii martida inaad dhistaan. Arrintaasna waxaa waaye dowladda Hirshabeelle oo aan aniga xildhibaanka ka ahay waxay diyaar u tahay in ay dadka deegaankan ay arrintaasi gacan ku siisa ay qayb ka tahay, ay diyaar u tahay. Runtii aniga markaan imaanaya meeshaan, degmadan aan imaanayay, intaanan imaanin waxaan islahaa bal say wax u yaallaan. Markaan soo galay runtii waxaanan filayn ayaan meeshaan kala kulmay. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Warbixintana waa dhegaystay. Waxyaabaha lagu leeyahay oo hadda oo deymahaana hadduu Alla idmo, annaga ka Hirshabeelle ahaan, anoo magaca ku hadlaayo, magaca xildhibaanada iyo anoo ku hadlaayo iyo wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Bashiir Cabdulla Cusmaan, Ariel TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.